Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Ogaal TV. Waan idin salaamayaa dhammaan saaxiibadanada meel walba ood kala joogtiin. Waxaan wax yar falanqeynayaa arrinta hadda maanta taagan ee Bariga Dhexe, caalamka dhan wada saameysay, bedeshay adduunka, hankii Maraykanka dhulka dhigtay. Sida aad aragtiinba, Maraykanka saaxiibadii Trump ay ka yaacayaan, xisbigiisii ay ka baxayaan, goolka uu dadka u sheegay Bibina uu ka dhaadhiciyey ninka la yidhaahdo Netanyahu ay ahayd in regime change la sameeyo, in keliya maamulkaa la bedelaya, dhag dhag waxbaan dilaynaa, maamulkaan bedelaynaa, bacdigeed dimuqraadiyaan meesha ka qaadanaynaa, shidaalkaanu dhuuqaynaa. Yoolkoodu waa shidaalka qayb ahaan, qaybna waa diin. Saad wada ogtihiinba, in la caawiyo Israa'iil, in la caawiyo inay qabsato dhulkan Khaliijka Carabta ilaa halkaas ilaa Masar, inay qabsato ooy gumaysi kusoo rogto dadka Kiristaanka, Muslimka, dadka meesha jooganaba. Muhiimaddu ma ahan in muslimiinta keliya ay cadow u qabaan, xataa dadka Kiristaanka cadaawad bay u qabaanoo waana sababtay ula istaagayeen waqtigii Qudus ay waqtigii ka jirtay Gaza oo dagaalku ka jiray. Aan soo dhaweeye ee Trump saaxiibadii ayaa aada uga yaacay meeshii iyo waxba kuma hadhin. Republicanka ayaa lagu kala yaacay, waana sida ay sheegtay The Hill wargeyskuna. 62% waxay u arkaan inuu yahay nin aan u qalmin, yacni waalan ayay u arkaan. Waa sida ay ayagu leeyihiin, Maraykanku ay leeyihiin. Psychiatry, dadka adduunka waalida darsana, waxay yidhaahdeen mental ayaa ku jirto, mentality xoogaa caadi ma ahan. Dhinaca kalena waxay leeyihiin wuxuu aaminsan yahay in haddii la caawiyo ninkan Yuhuudda heesta in ay soo degdegayso. Qaybta Anglicanka ayaa waxay aaminsan haddii ay soo degdegayso Nabi Ciise soo noqdo, Nabi Ciise uu soo noqdo, bacdigeedna 1000 sano ay xukumi doonaan. Waana sababta aad u aragtiin hadda lacagtii iyo kharashkii iyo sumcaddii Maraykankaba lagu bixinayo, si ayagoo aaminsan maslaxaddii Maraykanka ka hormariyey maslaxaddii Israa'iil ka hormariyey. Waxaad wada ogtihiin Maraykanku inuu ahaa dal secular ah, haddana wuxuu isu bedelay dal oo fundamental, dal argagixiso ah oo diintaa heesta ayuu isu bedeshay, argagixiso caadi ah ayuu isu bedeshay oo u dagaalamaya diintaas. Markii la hadlayo lagu furayo meesha qur-aan saarkaan ka dhahno, Trump baa la saaraya, ay baybaleenayaan ayadoo baptism camal la sameynayo. Waa hab nagu cusub oo aan garin annagu, taanada qur-aan saar baan dhahnaa, tiisa maxaan ugu yeedhnaa? Waxay isu bedeshay 360 degree bay isbedeleen, oo waxa yaabay aabbaa yaabaa la dhihi jiray cilmaaniyiintii Africa iyo kuwii Kiristaanka iyo kuwii Muslimiinta ayaa yaabay oo dhahaya farqu diin can dowla, in diinta iyo dowladda la kala saaro. Aan soo soconno. Shalay waxay u badneed inuu dagaal ku dhaco, xalay ayay u badneed, laakiin weli waxay dib ugu dhigteen xoogaa pressure. Dagaal ayaa la qaadi rabay, dagaalkaasna wuxuu ahaa Maraykanku inuu dagaal qaado ayuu rabay, dagaalkaasoo pressure si loogu qasbo in yoolka uu doonayo Trump la gaadho ayaa dagaalka loo qaadayay. Dagaalka ma ahan dagaal baa lagu qaadaya waa la burburinaya, waa dagaal pressure ku ah. Markay ogaadeen, waagi hore waxay dhihi jireen dagaal lagu burburinayo, dagaal pressureka Maraykanku uu doonayo si loo gaadho ayay doonayaan dagaal inay ku qaadaan. Taas lafteeda ayaa jab ah. Waagii hore maxay ahayd? In meesha la qabsado. Haddana waxaa laga hadlayaa in Iiraan ay heshiiska ogolaato, in Iiraan ay furto marinka ay furto, leanna sumcaddii, yani saving the face, yani sumcaddii Maraykanka ayaa dhulka gashay. Marka wuxuu rabaa in Trump baa la yeelay, Maraykan baa la yeelay, waayo inta dagaal u socday, sida Takla ay yidhaa, sida suxufiyiinta caalamka hadda kugu caansan ay sheegeen, imberaatoriyadii Maraykanka ayaa dhulka ku dhacday, waxay noqotay ukun jabtay. Halkaas waxaa markiiba soo baxay multipolar, adduunka quwado waaweyn inay soo baxeen. Meeshay hal quwad ka jirtay ayaa waxaa soo baxday saddex quwad oo waaweyn. Balse hadda waxaa laga cabsanayaa Turkigu inuu kusoo biro quwadahaas 6000 oo markuu supersonic missile-kii adduunka ugu cajiibsanaa marka uu sameeyey inuu kusoo biro, hadduu helo keliya madaxyada, hadduu helo nuclearka inuu kusoo biiri karo. Marka waxay go'aamisay adduunku sida uu noqon doono, adduunku soo socda sida uu noqon doono ayuu dagaalka Bariga Dhexe uu go'aamiyey. Dagaalku marka hore wuxuu ka dhacay Gaza, saad ogeydeenba. Wuxuu raalli ka ahaan waayey oo u cuntami waayey in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku jabeen Gaza, wiilal dhulka hoosteeda socda. Saas darteed ayaa loogu dhuftay Iiraan oo la doonayay in dib loo dhigo. Sidaad ogeydeenba, waxa qorshuhu ahaa toddoba wadan in la burburiyo Oo ka bilaabanaysa Soomaaliya kuna dhammaanaysa Iiraan. Marka waxaa la soo dedejiyey tii Iiraan. Marka saasaa loogu qaaday si loo yidhaahdo haddii Maraykan uu jabo ama Iiraan ay dhibaato gaadhaba, haddii ay Maraykan gaadho ama Israa'iil gaadhaba, la yidhaahdo waxaa gaarsiiyey Iiraan iyo xulafadeeda, meeshii laga dhihi lahaa Xamaas oo gobonimadan iyo wanaagaba lahayd haddana la iloobay, oo dabcan ay dad walaalahooda ku qasbayaan heshiis dan u ah Israa'iil oo siinaya waxay ku gaadhi waayda dagaal in walaalnimo loo soo marayo Turki iyo Carab, oo ayagana looga dhigay wax saxa. Weligood ballan ma fulin, mana fulin doonaan, sida ku qoran Baybalka, diintanada Islaamkuna ay xaqiijisay. Yuhuud lagama yaabo inay ballan la yeelato. Okay, aan u gudubno wargeyska wakaaladda wararka ee Tasniim oo wada taqaanin oo Iiraan ayaa waxay sheegeen sargaal sare oo ka mid ah ilaalada qaranka, ragga madaxda ka mid ayaa wuxuu yidhi: "Trump hadduu waalan yahay, annagaa ka waalan." Hadalkaas fiican fiirso. Hadduu waalan yahay, annagaa ka waalan. Dagaal walbana diyaar baan u nahay, dhul, cir iyo badba. Ilka doofaar la saansay miyaysan ahayn? Waxaad arkayseen markii Trump ayaa wuxuu ugu tagay Beijing madaxweynihii Shiinaha ayuu meeshiisa fadhigiisa ugu tagay markii ugu horreysay. Bacdigeedna waa lagu soo jeesjeesay, heshiisyadii la galayna dhammaan dib baa loo burburiyey. Balse waxaa laga qaaday shatiga shirkado dhan oo waaweyn oo Maraykanku leeyahay ayaa shatiga lagala noqday, isagoo la tusaya Maraykanka inuusan waxba samayn karin, waqtigiisaa dhammaaday. Wuxuu hadda ka cabaadayaa in jaarkiisa la keenay hub, sida ay CIA du sheegtayba in hub la keenay oo ay markii hore ku eedeeyeen Iiraan 300 oo drone ay keentay iyo cadow kale oo Maraykanka. Haddii marka jaarka Maraykanka hadda uu ka cabsanayo hub baa la soo geliyey, sida Etoobiya aan uga cabaadi jirnay, maxay noqon kartaa marka meesha 90 meel ama 90 kilomitr meesha u jirto? Maxay noqon kartaa waqtigan socod? Markaas marka la arkaa defense systemkaaga, marka la arko waa okay, la arko submarineskaaga say yihiin, okay, la arko F-35 kaaga waxay yihiin, cyber security attack lagugu sameeyo gudahaaga la eego, okay, resilience ciidankaaga la arko, navygaaga iyo waxaaga dhan la arko, adigaa banaanka soo istaagay oo ilkayga kaas yidhi. Nin waalan ayaa marka hogaamiyey Maraykan. Bacdigeedna waxa uu xaqiijiyey Maraykan inuusan waxba ahayn oo uu yahay awoodiisu ay tahay wixii aan filinka ka daawan jiray. Waxa la yaab leh isaga oo aan mashquul ahayn inuu wiilkiisa curadka uusan tagin, isagoo ku marmarsiyoonaya shacabka Maraykanka inuu kasbado leh, isagoo yidhi: "Waan mashquulsanaya, saad ogtiinba, Maraykan jaceyl darteed ayaanan mar wiilkayga u tagaynin." Ma jirto wax ka mashquuliyo oo u yaalla, ajenda u yaalla maysan jirin. Okay, waxaa laakiin naceybka kusoo kordhay maalin dhaweed waa tuu ka badbaaday assassination. Isla haddada gabadhiisa Trump ayaa dil ka badbaaday. Taasi marka waxay sheegaysaa markii ugu horreysay Maraykanku inuu u qaybsama isir, inuu u qaybsama in dadkii Mexicaankii, dadkii kasoo jeeday Latin America dhan kasoo jeeday, dadkii blackga ahaa, dadkii Muslimiinta ahaa, dadkii Irishka ahaa, Democratic Party, dadkii Spanielka ahaa, dadkii Yurubiyaanka ahaa, qeyb ay noqotay. Maraykankii midka ahaa uu noqday dad meel balkanism oo kale oo aan lais aamini karin. Wixii ka dhacay Florida waa la arkayay, wixii dabcan dagaalkii sidii lasu galay waa la arkayay, wixii New York ka dhacay waa wax la arkayay. Marka Maraykanku hadda wuxuu ku taagan yahay lug ninkan haddayna iska qabanna waxay u badan tahay inuu isagu burburiyo, amaba waa shaydaan loo soo diray adduunka oo bedeli doona. Laakiin waxay u badan tahay, maadaama hadda ay awooddiisu gudaha kusoo hartay, awoodda uu haystana keliya ay tahay Carabtan uu waalaya, awood uusan lahayn tusaya maahina, wax uu hadda saameyn karo ma jirto, iyo Soomaaliya oo wax yar ku hadhay. Trump marka xubnihii ugu waaweynaa way ka baxeen baan dhahnay. Waxayna isu diyaarinayeen inay dagaal kusoo qaadaan si loogu cadaadiyo. Trump wuxuu doonayay in la yeelo, taasoo markiiba ay ka diiday inay marraba yeelaynin heshiiska uu Trump wado, aysan furayninna, ayna ka tanaasulaynin waxba, ayna ka tanaasulaynin nuclearkooda, aysan ka tanaasulaynin inay furaan Hormuz inay ayagu doonaan maahayne. Balse hadduu dagaal dhaco, waxay xirayaan Baabulmandab, waxay xirayaan kaas, waxay la dhacayaan doomaha isqarxiya ayay maraakiibtoodaasa meesha ka cararaysa. Hadday guda usoo galaanna, guda hadday soo galaanna, waa taqaanaa, xataa TV-ga laga tababaray dadkii la gaari waayey, hubkana meelahooda lagu geeyey, qof walba Kalashnikov buu haystaa. Marka xadaaradii Bershiyaanka qof walba wuxuu waagii hore dabaqi waayey 1000 sano ka hor ayuu maanta dabaqayaa. Marka maxaad u malaynaysaa? No man has returned, qof soo noqday ma lahan ayaa ka dhacaysa sidii Soomaaliya ka dhacay. Qof dagaal raggii meesha tagay cid Soo noqotay ma jirta. Kadib ayaa waxay sameeyeen, ayagoo sumcadooda ilaashanaya, noo diidaya libinta, ayaa waxay sameeyeen Black Hawk Down oo been ahayd. Markii meelaha inta yarooda kaamaradu ay gaadhay ayaa la tusay adduunka. Markaan isku soo duduubo, shacabka Maraykanka oo aadka u wanaagsan ma defend garan karo Trump, ama in yar oo xun oo Yurubiyaanka ka mid ah, madax ku xun hadday jiraan, ma defend garan karaan dadka wanaagsan ee reer Yurub oo xadaaradda leh. Waxaan u jeedna waxay tahay gefka khaladka uu geysto qof ayaa waxa uu saameynayaa adduunka oo dhan. Laakiin haddana wuxuu saameeyey gefkiisii, wuxuu aada u saameeyey xadaaradii Maraykanka iyo hogaankii ee adduunka ka ahayd, taasoo hadda ceshanaysa magaca sumcaddanada. Ma ceshan karaa keliya meeshii ay ka dhihi lahaayeen in aanu Trump inaanu bedelno maamulka, inaan bedelno, inaanu saas sameyno, waxay ka aan jirta. Hadda waxay u ordayaan inay wejiga ilaashadaan oo mar warkanaga yeela, mar un yeela, xataa ha fulinina. Okay, mar un waan maalka waan furre dhaha oo aan libinta yeelano. Waxaa la yaab leh Maraykanka awood inuu leeyahay loo malaynayay. Awooddiisu waxayba ahayd Yurubiyaanku hadda ka tegay. Ciraaq baa dagaal la galay, Afghanistan baa la galay, Vietnam baa la galay. Dadkii dagaalka u hiilinaya oo garab socday maanta meel cidlo uga tegay. Dadkiisii gudaha ku jiray qabiil qabiil buu qaybiyey. Iska dhaafay Soomaalidii yareedoo wax yar ahayd buu wuxuu u raadinayaa justification ay dalka uga tagaan, isagoo ku sababeynaya inay dad firfircoon yihiin, hadday 20 sano, 30 sano sii joogaan inay maamulka qabsan doonaan, ayna cariirin doonaan Yuhuudda halkaa joogta. Saas darteed aanu kama hadlayo Somaliland iyo Somaliyan ka hadlaya, Daarood iyo Hawiye waxyaalahan idinka dhexeeya kama hadlayo. Wixii khaladkun baan sheegaan mayno. Soomaalinimadu waa mid Soomaalida halkaa joogto dhan buu cadow ku yahay, isagoo u arkay inay dad firfircoon yihiin oo dhaqaalaha, siyaasadda, miidiyaha saameyn dad la maqlay ay yihiin. Saas darteed uu cadaawad u abuurayaa. Qofkan waa qof cunsuri, waa cunsuri argagixisa ah, fundamental ah, maskax ahaan ku yacni ku nool 200 sano ka hor oo aan u cuntamin inuu hadda madaxweyne Maraykan ka noqdo. Waa sida ay leeyihiin dadka wax taxliiliya. Maraykan annagu xiriir ayaan leenahay diblomaasiyadeed iyo mid saaxiibnimo, mid dhaqaalo. Siyaasadiisa arrimaha dibadda waanu diidannahay, laakiin ninkan waxa wado iyagaaba ka xanaaqsan, safaaradoodaa ka xanaaqsan, diblomaasiyiinta dal walba jooga ayaa ka xanaaqsan. Laakiin dhaqanka Maraykanka u joogo oo u yaallo, qofka intuu joogo lama taabto, sidanadoo kale ma ahan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.